الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka gelaynaa biidni illaahi alkariim duubis aan duubayno kitaabka magaciisa la yidhaahdo Huwa Allah, kitaabka uu iska leeyahay imaamkii weynaa ee la dhihi jiray Asayid Muxamed binu Sayid Calawi Almaliki Alxasani. Kitaabka wuxuu ka hadlahayaa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka hadlin. Marka duubistiisa ayaan bilaabaynaa biidni illaahi alkariim. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay bisha toddobaad 11-keeda 2012-ka, kuna waafaqaya bisha sideedaad 2000, bisha sideedaad 21-deeda 1433 hijriga. Marka waxaan bilaabaynaa biidni illaahi alkariim kitaabka oo kitaab qayimahoo aad iyo aad u wanaag badan ah, anfici doonana sida aan rajaynayno dalabada dalbaysa cilmiga diiniga ah, doonayaan inay ka badbaadaan tashwiishka iyo caqiidada xunta ah, dadka doonaya oo dham inay ka badbaadaan waxyaabaha liita, inuu aad u anfici doono ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni illaah. Sheekha iskale kitaabka wuxuu ahaa khaadim alcilmi ashariif bilbalad alxaram, khaadimkii cilmiga diinteenna Islaamka u khidmay jiray, ugana khidmay jiray weliba manbacii sharafta badnaa ee beledka Beledullaahi alxaram ah. Beledka ayuu aad iyo aad diinta ugu khidmay jiray. Wuxuu ka mid ahaa saadadii oo ahlu beytka nebiga ayuu ka mid yahay, waa Xasani. Xagga madhabkana waa Maaliki. Ilaahay ha ka raadi noqdo isaga iyo waalidiintiisii ruuxda iyo kuwii jasadkabe. Sayidka sheekheesa aabbihii ayuu ahaa Calawi, Calawiy ibnu Cabbaas Almaaliki. Wuxuu ahaa sheekhayga laftiisa Sheekh Abba sheekhiisii ayuu ahaa, oo sanadka xagga axaadiista wuxuu igu ahaa sheekhaygu Sheekh Abba buu ahaa. Sheekh Abbana waxa uu sheekh ahaa sheekha kitaabka iskale aabihii Calawiy ibnu Cabbaas Almaliki. Marka waxaan leenahay radia allahu canhum wa ardaah, Ilaahay ha ka raadi noqdo, wa ardaahum ha raadi geliyo yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu kitaabkiisa asagoo bilaabaya muqadimada ugu horeyda, bismi illaahi araxmaani iraxiim ayuu ku bilowday, isagoo ku dayanaya kitaabka Qur'aanka kariimka ah, kuna camalfalaya xadiidkii nebigu uu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamd bilbasmala fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa ajdam. Shay kasta oo diibaal ah oo qalbiga in lagu soo qabtaba u saaxiib ah oo aan lagu bilaaban basmalada, shaygaasi waa shay daba go'an ama waa shay naaqisulbaraka ah. Ajdam way soo aroortay oo waa mid la juudaamiyo, juudaam qaba. Abtar waa mid daba go'anna way soo aroortay. Aqdacna way soo aroortay, waa mid go'an. Kulligood macnahooduna wuxuu isugu imaanayaa shaygaasi wuxuu noqon naaqisulbaraka, barakadiisu mid ee naaqis taha ayuu noqonayaa. Marka si uusan kitaabkii barakadiisu naaqis aysan u noqon ayuu sheikhu wuxuu ku bilowday basmaladii ayuu ku bilowday, bacdigeedna xamdaladii buu ku xijiyey. Ayada lafteeda wuxuu u daliishanayaa xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo nebigu uu ku yidhi: shay kastoo diibaal ah oon lagu bilaaban xamdalada, shaygaasi asaguna waa naaqisulbaraka. Marka bilaabashada basmalada iyo bilaabashada xamdalada ayaa laba kala noqonaya. Bilaabashada basmalada waxaa la yidhaha waa bilaabasho xaqiiqo ah, taasna waxay ku rumowdaa shayga maqsuudka hortiisa dhaca.
Waxba ka hormarin, asaga aan waxba ka hormarin, kaasaa waxaa la yidhaha ibtida xaqiiqiya. Waxaa ku rumoobahaya basmalada oo wax ka hormaroo kale ma jiraan. Ibtidaha xamdaladuna waxaa la yidhaahdaa maa waqaca amaama almaqsuud wain sabaqahu shay-un, wixii dhaca maqsuudka hortiisa shaybaha ka hormara hadduu rabee. Ibtidahan marka xamdalada taasay ku rumoobaysaa. Ibtida idaafiya ayaana la yidhaahdaa. Ee kii xaqiiqada ahaa waa midkaa basmalada lagu bilowday, kanna waa ibtida oo idaafi ah. Wuxuu yidhi marka sheekhu: alxamdu mahad lilaahi baa iska leh, Ilaah baa mahad mutay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa, korinaya oo barbaarinayay. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani ha ahaadeen calaa ashrafi almursaliin, mursaliintii Ilaahay soo diray kii ugu sharafta badnaa korkiisa, naxariistaa iyo nabadgelyadaasu korkiisa ha ahaato. Sayidinaa, annaka sayidkeenni ahaa, Muxammadin, magaciisana Muxamed la dhihi jiray, kii la mahadinta badiyey. Wa calaa aalihi, salaadaas iyo salaamtaasi ha noqoto aalkii nebiga korkiisa ha noqoto buu yidhi. Waxaa loo jeedaa qof kasta oo muttaqi ah oo Ilaahay ka cabsanayo, rasuulka rumeeyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa sidaa u rumeeyey, yaa markaas oo gelahaya aalka, maadaama baabu duca la joogo. Wa calaa aalihi, aalkiisii korkooda naxariistaas iyo nabadgelyadaasu ha ahaato. Wa saxbihi, wa calaa saxbihi, asxaabtiisiina korkooda ha ahaata ayuu yidhi. Nebiga raggii la saaxiibeen iyo gabdhihii la saaxiibeen kuwa ayuu u ducaynahayaa. Waxaa la yidhaahdaa tacriifkooda ruuxii nebiga la kulmay ee markaa rumeeye, rumayntii ku dhintay, kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa saxaabi. Waxaa shardiya inuu nebiga la kulmay. Waxaa ku baxahaya qofkii aan la kulmin lama yidhaahdo saxaabi, ru'yaba ha ku arko markii la oofsada kabacdi ama asagoo noolba ru'yaha ku arko. Marka hadduusan la kulmin saxaabi lama dhihi karo. Markii la yidhi waa inuu la kulmaa, waxaa kaloo haddana lagu qayday inuu rumeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu la kulmayana waxaa shardiga inay tahay bacda risaala, markii risaalada loo soo dhiibay kadib waa inuu nebiga la kulmo ruuxaasi, markaasna uu rumeeyo. Waxaa ku baxay ruuxii la kulmay bacda risaala ee aan rumaynin, kaasaa ku baxahaya, sida Abujahl iyo Abulahab iyo waa ay la kulmeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma aysan rumayn baa la yidhaahdaa. Marka markii haddana lagu qaydo waa inuu ku dhinto, waxaa baxay ruuxii nebiga la kulmay markii risaalada loo soo dhiibay kadib ee rumeeyey kabacdi, laakiin nebiga markii la oofsado ridoobay ama isagoo joogaba ridoobay, kaasi saxaabinimadii way ka haraysaa. Haddii laakiin uu soo noqdo, riddadii uu ka soo noqdo, islaamka u soo noqdo, saxaabinimadii sharafteedii waa u soo noqonaysaa. Sidaa ayuu taxriiriyey Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani saaxibu Fatxulbaari. Marka asxaabtii nebiga ayuu ku salliyo salaamay asagoo raacsiinahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ajmaciina, dhammaantood Ilaahay naxariistaas iyo nabadgelyadaas korkooda ha yeelo. Amaa bacdu, intaa ka gadaal buu yidhi sheekhu, bacda albasmala waalxamdala waasalcama, markii basmaladii uu la yimid, xamdigii Ilaahay uu ku xamdinahayana uu la yimid, salligii iyo salaamtii nebiga uu salaamay, aalkaya asxaabtana uu salaamo ku salliyey markuu la yimid, yo wuxuu la yimid kelimadan amaa bacdu ah. Waxaa lala yimaadaa markii usluub laga guuraayo usluub kale loo guurayo. Usluubkii marka iftitaaxa furfurashada wuu ka soo baxay, haddeer ayuu wuxuu gelahayaa maqsuudkii ayuu tilmaamin waxa uu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: fahaadihi midani risaalatun, risaalo weeye buu yidhi, mukhtasaratun, lasoo gaabshay, can masaa'ila muhima, masaa'il muhim ah oo dalabatulcilmigii cilmiga kuwii dalbayay masaa'il muhim u ah risaalo laga soo gaabiyo waaye buu yidhi. Risaaladani waaba isagoo shiikhu ishaaraya kitaabka oo markaa hortiisa yaalla oo maxsuusa ama maahane.
Qalbigiisa ayuu istixdaar ku sameeyo, soo xaadirsaday intuu ka koobnaa. Markaasuu fahaadihi kal maxsuusi, mid maxsuus oo faraha lagu taabo kara sideedii ayuu ishaarahayaa sheekhu. Fa haadihi tani risaalatun, waa risaalo, waa waraaqo, mukhtasaratun la soo gaabiyey, can masaa'ila, masaa'il laga soo gaabsho, muhima ee muhim ah, kasura uu batay, fiiha masaa-isha fiigeeda, alkhilaafu khilaafkiina uu batay dhexdooda, bayna dalabati alcilmi, cilmiga dalabadii dalbaysay dhexdooda khilaafkii uu ku batay, masaa-isha ay isku khilaafsan yihiin. Maadaama khilaafkii uu batay dalabadii cilmiga dhexdooda, yuu taxliil u samaynahayaa sheikhu radia allaahu canhu wa ardaah. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi masaa-ishaas mas'alatu listiwaa'i, istiwaha mas'aladiisaa ka mid ah, mas'aladaas almustafaadatu laga faa'iidaysanayo min qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Aayaddaa ayaa istiwihii laga faa'iidaysanayaa buu yidhi, oo aayaddaa ayaa tilmaamaysa istiwihii. Istiwaha ayaa macno badan lagu fasiray. Marka istiwaha asagaa noo tilmaami doona, waa istiwe oo ay u cunan mahaya Ilaahay laa'iq u ah oo midka makhluuqa lagu yaqaanoo kale aan ahayn. Istiwaha kaasaa looga jeedaa baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tafsiirkeeda aayadda waa tilaawada la akhriyo weeye, tafsiiruhaa tilaawatuhaa, aqrinteeda la kor mara weeye. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi masaa-isha qadaaya, qadiyooyin baa ka mida, tatacallaqu ku tacalluqda bitawxiidi aluluuhiyati, tawxiid aluluuhiya, iyo warububiya, tawxiid rububiya, iyo walasmaa'i wasifaat, tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaa tawxiid oo wahaabiyadu ay u qaybiyeen tawxiidkii yaa dalabadii cilmiga dhexdooda muran dhigtay. Marka murankii ayuu daaweynahayaa sheikhu radia allaahu canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raadi noqdo, ha raadi geliye. Mas'aladaasna wuu xadid doonaa sheikhu, si fiican ayuu taxliil ugu samaynayaa. Wa bacduhaa, gobolkood masaa-ishaas, yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa bimaqaami alkhaaliqi, Allaha khaaliqa ee wax walba abuuray maqaamkiisa ayuu ku tacalluqaa. Waalmakhluuqi, gobolna wuxuu ku tacalluqaa masaa-ishaas makhluuqa Ilaahay abuuray ayay ka hadlaysaa, oo asagaa waxyaabaha lagu yaqaano taas ayay tilmaamaysaa, sidaasaa la yidhaahdaa. Waalmajaazi alcaqliy, gobolkood haddana waxay ku tacalluqdaa buu yidhi majaaska caqliga oo markaa ku soo aroorahaya weliba fii haada albaabi, baabkan tawxiidkii looga hadlahayo, maqaamka khaaliqa looga hadlayo, maqaamka makhluuqa looga hadlayo, majaaska caqliga oo baabkan ku tacalluqa yaa gobolkoodna ku saabsan yaha buu leeyahay qadiyooyinka. Wamaa yanbagii ictiqaaduhu fiiha min gayri ta'wiili aljaahiliin, wuxuu kaloo ku saabsan yahay wama aladii kii yanbagii ay owlaha tahay ictiqaaduhu, ictiqaadinta la ictiqaadiyo, fiihaa middaa fiigeeda, oo masalanba maqaamka Ilaahay khaaliq, Ilaahay khaaliq aha ugu maqaam ah, makhluuqii maqaamkiisa kala saaridda la kala saarayo, iyo majaaskii caqliga ahaa, iyo tawxiid aluluhiya walrububiya waalasmaa'i wasifaat, waxyaabaha ruuxa owlaha ay u tahay inuu ka ictiqaadiyo, kaas ayaa loo gunta buu yidhi. Min gayri ta'wiili aljaahiliin, iyadoo aan la milicsanaynin kuwa jaahiliinta tafsiirkooda aan la milicsanayn, kuwa jaahiliinta oo diintii ka jaahilkaa ee haddana doonaya inay wax tafsiiriyaan, kuwa tafsiirkooda iyadoon la aadaynin, waxa owlaha ah in ruuxu ictiqaadiyo yaa la u guntahayaa buu yidhi, oon meesha ku xusi doonaa. Min gayri ta'wiili aljaahiliina aw intixaali almubdiliin, ama kuwa mubdiliinta ah oo wax burinahaya sheegashadooda, waxyaabaha ay sheeganayaan oo ay leeyihiin arrintu sidaa weeye, xaqiiqada dhabtaahina ay khilaafsan tahay, kuwaas ayakana yacni ta'wiilkooda iyo tafsiirkooda iyo sheegiddooda lama fiirinahayo, la milicsan maayo. Aw taxriifi almuqaaliina, kuwa qaaliinta ah oo wax qaaliyeynaya.
Kuwa masalan ba iyakana doorinta ay doorinahayaan masaa'ishii oo sidii ay ahayd ay ka iilayaan ee meel kale ay u iilayaan, ay u doorinayaan, iyadana la milicsan maayo, sidaas buu yidhi. Waayo kuwa haddii aad daba gasho, adiguna waad iilanaysaa sida ay u iisheen. Waxa ay sheeganayaan oo beenta ayaadna la sheeganaysaa, tafsiir jaahil ayaadna qaadanaysaa. Markaa intaa ayaa lagaaga digahayaa. Waxaa la rabaa inaad qaadato ruuxa caalimka tafsiirkiisa, ruuxa wanaagsan waddada uu qaadu sheegayana aad qaadato, kuwa waddada xunta qaaliyeynahayana aad ka dheeraato, ka leexato. Qaala sheikhu, wuxuu yidhi mu'alifku: nasalu llaha, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa buu yidhi, subxaanahu nastahnaa wa tacaalaa, sha'nigiisa sare ahaadaye, an yanfaca, inuu anfaco, bihaa risaaladan inuu ku anfaco ummadda, taasaan Ilaahay weydiisanayaa buu yidhi. Wa an yajcala, inuu ka yeelaan Ilaahay weydiisan, haa risaaladan khaalisatan, mid loo khallisay, liwajhihi alkariim, daatadiisa mid loo khallisay isaga oo asaga darti loo sameeyey, Ilaahay inuu ka dhigo, taasaan Ilaahay weydiisanayaa buu yidhi. Wa an yuriyanaa, Ilaahay inuuna tusiyo ayaan su'aalanayaa, alxaqa, xaqi inuuna tusiyo, xaqan, xaqnimo uu noo tusiyo, wayarsuqanaa, uuna nagu irsaaqo, itibaacahu, raacmadiisa xaqii aan raacno. Wa an yuriyanaa, inuuna tusiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, albaatila, baadilkii inuuna tusiyo, baatilan, baadil ahaan inuu noo tusiyo, noo baro, wayarsuqanaa, uuna nagu irsaaqo, ijtinaabahu, ka dheeraashadiisa aan ka dheeraana, taasaan Ilaahay weydiisanaynaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu radia allaahu canhu wa ardaah: Ilaahay waxaan weydiisan in risaaladan ummadda Ilaahay ku anfaco, inuu haddana ka dhigo risaaladan mid loo khallisay asaga wejigiisa oo riyo iyo sumca aysa soo gelin, taasaan Ilaahay su'aalanahayaa oo weydiisan buu yidhi. Wa an yuriyanaa, inuuna tusiyo ayaan Ilaahay weydiisan, alxaqa, xaqi, xaqan, xaqnimo inuu noo tusiyo, wayarsuqanaa, uuna nagu irsaaqo, itibaacahu, raacidda xaqi aan raacno, taas baan Ilaahay su'aalanayaa. Wa an yuriyanaa, inuuna tusiyaan Ilaahay weydiisan, albaatila, baatilkii, baatilan, baatil ahaan inuu noo tuso oo baatil inuu yahay aanu baranno, wayarsuqanaa, uuna nagu irsaaqo, ijtinaabahu, ka dheeraashadiisa, midaasna Ilaahay waa su'aalanayaa buu yidhi. Innahu Alle samiicun, allihii maqlahayo weeye wax walba, qadiirun, qaadirna ku ah, oo Ilaahay hadda uwaad baa u sugnaatay. Wa bilijaabati, ajiibidda uu ajiibo ruuxa baryahayana, jadiirun, midku owlaa weeye. Wa jadiirun bilijaaba, ijaabana Ilaahay owlow ku yahay inuu ajiibo ruuxa baryahaya oo mutadarrica oo mutamaskinka ismiskiininahaya, asaga u khushuucaya, awaamirtiisii qaadanaya, Ilaahay inuu aqbalaj wuxuu ku yahay owla buu yidhi. Wa sala allaahu, Ilaahay naxariisa u siyaadiyo, wa sallama, ha nabadgeliyo, calaa khaatami rusulihi, rusushiisa khaatamkii lagu khatimay korkiisa naxariisiya nabadgelyo Ilaahay ha yeelo, sayidinaa, annaka sayidkeennii ah, Muxammadin, midkii la mahdinta badiye ah, wa calaa aalihi, aalkiisii naxariistaa iyo nabadgelyadaasi korkooda ha ahaato, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, asxaabtiisii korkooda naxariistaas iyo nabadgelyadaasi ha ahaato, ajmaciina, dhammaantood. Sidaa ayuu yidhi sheekh. Wuxuu yidhi markii uu muqadimadan qora sheekhu aakhirkeeda: wa katabahu alfaqiiru ila Allahi tacaala, waxaa qora buu yidhi midkii Ilaahay u dhibaatoonaa oo magaciisa la dhihi jiray Muxamed binu Sayid Calawi Almaalikiyi Alxasaniy, khaadim alcilmi ashariifi bilbaladi alxaraam, beledulxaramka midkii khaadimka cilmiga u ahaa, kaa ayaa qoray ayuu yidhi sheekhu radia allaahu canhu wa ardaah. Ilaahay ha ka raadi noqde. Kitaabka sheikha iskale weeye. Halkan wuxuu ka gelayaa asa caddayn uu caddaynaya caqiidadii ahlulxaq ah. Markaas buu wuxuu yidhi: caqaa'idu ahlilxaqi, ahluxaqi caqiidadoodu.
Hiya taasi caqaa'idu salafi saalix, salafu saalixi caqaa'idkoodii weeye buu yidhi. Caqiidada masalanba caqaa'idkay aaminsanaayeen dadka ahlu xaqa ah oo dadka ahlu xaqa ah ictiqaadkooda ah waa caqaa'idkii salafkii saalixa. Salafu saalixana waxaa la yidhaahdaa 300 oo hore yaa lagu tilmaamaa inay yihiin salafu saalixii. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarni, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu khayr badan quruunta aniga qarnigayga ugu khayr badan buu yidhi. Qarni waxaa la yidhaahdaa 100 sano yaa lagu tilmaamaa, tirooyin mararka gabalna 80 baa lagu tilmaamaa, laakiin sida loo badan yahay qarnigu waa inuu yahay 100 sano. Nin baa nebigu wuxuu ugu duceeyey inuu noolaado hal qarni. Cish qarnan buu yidhi, hal qarni noolow. Markaasuu noolaa baa la yidhi 100-kaa sano. Marka waxaa la yidhaahdaa 100-kii nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii ka soo bilaabanayay waa 100-kii asxaabta, 100-kii taabiciinta, 100-kii atbaacu taabiciin. Saddexdaas qarni ayaa waxaa la yidhaha dadkii joogay salafu saalix baa la yidhaahdaa. Waa dad joogaayo ku noolaa waqti oo uga markhaati kacay rasuulku khayriyo, khayr buu uga markhaati kacay waqtigaas. Marka wuxuu yidhi sheekhu ciwaankan uu ku yidhi caqaa'idu ahlilxaqi, dadka ahlu xaqa caqaa'idkoodu hiya caqaa'idu salafi saalix, salafu saalixi caqaa'idkooda weeye, sidaasuu tilmaamay. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: alxamdu mahadlilaahi baa iskale, waxdahu keligii, asaga ayaa mahad mutay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna kamaalahu, Ilaahay kamaalkiisa subxaanahu nastahnaantiise, huwa alkamaalu daatiyu, waa kamaal oo daatiyaho daatadiisa loo nisbaynayo. Ilaahay kamaalkiisu maahan kamaal yacni nuqsaano ay gelaysa maahan, kamaal haddana noqonaya sifo maahan, waa kamaal daatiyaho Ilaahay daatadiisa loo nisbaynayo. Almunazahu haddana ka hufan weeye can ilxuduudi, xuduud baa uu ka hufan yahay. Xuduud in lagu xadeeyo la yidhaha Ilaahay kamaalkiisu intaasuu la eg yahay, Ilaahay waa ka nastahan yahay subxaanahu wa tacaala, kamaalkiisuna waa ka nastahan yahay. Almutlaqu waa kamaal haddana laga idlaaqay can ilquyuudi, in la qaydo oo wax lagu qaydo, taasna waa ka idlaaqan yahay oo waa ka sii daysan yahay, oo qayd ma leh, xadna ma leh Ilaahay kamaalkiisa subxaanahu wa tacaala. Wa kullu maa shay kulligii ittasafa uu ku sifoobo bihi maagaba siwaahu, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray wuxuu ku sifooba kulligood oo min cilmin cilmi ah, wa xayaatin nolol ah, wa samcin maqal ah, wa basarin arag ah, wa kalaamin hadal iyo lagu hadla ah, iyo wa gayri daalika arrinkaa kayrkii, min sifaatin oo sifaat xaggiisa ka ahaaday, xata alwujuud, xata alwujuudka la soo saaray makhluuqii ee koonka dhexdiisa lagu nooleeyaba ha noqotee, minxatun waa catiyo manaxahaa uu bixiyey almucdi midka wax bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu radia allaahu canhu wa ardaah: wa kullu man mattasafa bihi siwaahu, wax kasta oo uu ku sifoobo Ilaahay wax ka soo haray, makhluuqaadka Ilaahay abuuray wax kastoo ku sifoobaan oo lagu tilmaamo oo cilmi ah, qofkaasi cilmi buu leeyaha la yidhaah, ama qofkaasi waa nool yaha la yidhaah, ama qofkaasi waxbuu maqlayaa la yidhaaho maqal lagu sifeeyo, ama qofkaasi wuxuu arkayaa la yidhaaho indha buu leeyahay, qofkaa kalaam lagu sifeeyo inuu hadlayo, iyo intaa kayrkood oo sifaadka lagu sifay kara makhluuqii ka mid ah, xataa wujuudka makhluuqa la ahaysiiyo koonkan la keenay oo markaa shay jira uu yahaba ha noqoto, minxatun waa cadiya buu yidhi, waa siismo manaxaha uu siiyey almucdi midka wax bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Mucdiga xaqiiqada ah wax bixiyaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahwa Ilaahay maalikuhaa mid milkinaya weeye cadiyadaas, waalmutasarifu waa mid ku tasarufahaya fiihaa cadiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Asagaa milkinaya, asagaana ku tasarufahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaa ku tasarufaya, milkinayana waxaasoo dhan. Wa kullu kamaalin, kamaal kulligii, filwujuudi, koonka fiigiisa, fahuwa kamaaluhu, kamaalkiisa waaya buu yidhi. Kamaal kasta oo makhluuq, yani wujuudka ku sugan ama koonka dhexdiisa ku sugan, fahuwa kaasi kamaaluhu, kamaalkiisii weeye. Milkun, milki buuna lahu lilaahi tacaala, Ilaahay uu yahay subxaanahu, nastahnaantiisa uu nastahan yahay. Kamaal kasta oo wujuudka laga helo, makhluuqaadka jira kamaal laga heloo dhan, Ilaahay kamaalkiisa xaggiisa u ka ahaaday, asaga ayaana milkinahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kamaal kasta waa kamaalkiisa, maaligna Ilaah baa u ah subxaanahu wa tacaala. Wa idaa kaana alkhaddu, khadkii hadduu yahay, aljamiilu, quruxda sanaa, iyo wasancatu, sancadii, almutqinatu ee la sugay, naadiqatan, mid ku dhawaaqa hadday tahay, bilisaani xaalihaa, lisaanu xaalkeeda hadday ku dhawaaqayso, bimahaarati alkaatibi, kii qoray mahaaradiisa, oqoontiisa ayay ku dhawaaqaysaa, iyo wasaanici, kii sameeyey, iyo wa baraacatii, oqoontiisa farabadideeda ayuu ku dhawaaqahayaa. Wuxuu yidhi haddiiba khad uu ahaada, meeshaan baad waxaad ku aragtay khad qoran, ama waa khadkii laamiga la sameeyey, wadda la sameeyey oo laami baa laga dhigay, ama waa khadii qalinka lagu qorayey. Markaasaa mid walbaahiba quruxsan yahay, sida loo sameeyo loo sugay yaa dadku la yaaban yihiin. Marka sugnaashadaas iyo qurxintaasi waa dhawaaqaysaa, lisaanulxaal ayay ku dhawaaqaysaa ee lisaanul maqaal ku dhawaaqi maysa la maqlayo. Xaaladeeda markii la fiirsha ayay kaana waaba iyadoo qofka fiirinaya la hadlaysa oo ishaaraysa qofkii sameeyey aqoonta uu leeyahay iyo sugidda iyo mahaarada arrintaana uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waidaa kaana alkhaddu, khadkii hadduu yahay, aljamiilu, quruxda sana, iyo wasancatu, sancadii, almutqinatu, la sugay, naadiqatan, mid ku dhawaaqa hadday tahay, bilisaani xaalihaa, lisaanulxaal hadday kula dhawaaqayso, bimahaarati alkaatibi, midkii qoray khadkaas oqoontiisa ou ruux mutafanina ku yahay khadka ayay tilmaamaysaa. Wasaanici, wa mahaarati saanici, kii sameeyey mathalanba waa sancada, sancada oqoonta uu leeyahay iyo sida uu sugay oqoontiisay tilmaamaysaa sancadii. Wa baraacatihi, haliyeynimadiisana way tilmaameen arrintaa uu haliyey u yahay oo uu yahay ruux sugay oo mutqina, taas ayay ishaaraysaa. Fa kullu maa fi lwujuudi, haddiiba marka sancadii nuucaaseed ay saas noqotay, fa kullu maa fi lwujuudi, koonkan dhexdiisa waxa ku sugan oo dhami, alsinatu xamdin, mahad carabyadeed weeye buu yidhi. Mahad carabyadeed, xamdinaq carabya ku dhawaaqaya weeye, carabyadaasoo tandiqu dhawaaqaysa bixikmati albadiici, Allaha badiica xikmadiisay ku dhawaaqaysa, caza sha'nuhu, sha'nigiisu sarreeye, Ilaahay xikmadiisa ayay ku dhawaaqaysaa. Nicmo walba ama shay walba oo wujuud ahoo koonkan dhexdiisa laga helaya, Allihii bilaabo eber ka soo saaray ee wujuudkan u soo saaro soo bannaanka u soo daahiriyey, xikmadiisa suuba, yacni suubinta uu sameeyey iyo sugidda uu sugay ayay ku dhawaaqaysaa, iyadoo markaa ka xamdi naqaysa. Tandiqu way dhawaaqin buu yidhi bixikmati albadiici, allihii badiica ahaayoo bilaabay xikmadiisay ku dhawaaqin, iyo wa cilmihi, cilmigiisa, iyo wa qudratihi, qudradiisa, uwaadiisa iyo cilmigiisa iyo bilaabidda uu bilaabay xikmada ku sugan yaa shay walba wujuudii ku dhawaaqayaa buu yidhi. Falaa yastaxiqu, ma mudanayo, alxamda, xamdigii ma mudanayo, cala alxaqiiqati, xaqiiqo korkeeda markaan ku soconay, siwaahu, Alla wax ka soo haray may mudanayaan. Xamdiga xaqiiqada ah waxaa mudanahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee duul ka soo haray muu mudanahayo. Lianna gayrahu, Ilaahay kayrkii, laysa lahu, uma sugnaanin, alkamaalu daatiyu, kamaal daatigii uma ahaanin weeye. Ilaah baa iska leh dhammaystir oo daata ah, Ilaah baa iska leh. Banu aadamku waa nuqsaan asaga dhan.
Makhluuqaadka Ilaahay abuuray kulligii kamaal daatiya ma lehe, kamaalkiisu waa nuqsaan weeye. Walaysa mana ahaanin buu yidhi Ilaahay kayrkii masdaran, masdar ma aha, lilkamaali, kamaalkiina masdar uma aha, oo meesha laga soo qaadanaya kamaalka waa Ilaah baa subxaanahu wa tacaala u ah masdar, kayrkii marka masdar u noqon maayo. Walaysa ma ahaanin Ilaahay kayrkii masdaran, masdaru ma aha, lilkamaali, kamaalkii, walaa munciman, nicmeeyana ma ahan, walaa mudabbiran, maamulana ma ahan. Waxaa maamulahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo maamulkiisa iyo kamaalkiisu waa mid gaar ah oo axad la wadaagsadaa uuna jirinin, axad maamulka iyo nicmadaasa kamaalka gaarahayaana uusa jirinin. Ilaahay kayrkii marka uma sugnaanin, yacni kamaal inuu masdar u noqdo uma sugnaanin, inuu haddana muncim noqdo xaqiiqa ama mudabbir xaqiiqa noqdana uma sugnaanin Ilaahay kayrkii.